Shabaab baa idin qabsanaya, wallaahi.
Haddii codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSB.
Intaas oo dhacdooyinihii waxay marag furu yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab.
Shirqoolka siyaasadeed iyo jahwareerka dowladeed ee maanta dalka ka taagan wuxuu u muuqdaa mid xad dhaaf ah. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu maanta isweydiinayaa: madaxda madaxtooyada fadhiya ma dowladdii difaaci lahayd shacabka, mise waa afhayeenno u adeegaya kuwa dhiigga shacabka daadiya? Tan iyo 6dii Julaay ee sanadkan, marka aad eegto xaaladda dalka, waxaa soo baxday in maamulka wakhtigiisu sii dhammaaday ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo uu dalka dhanka mugdiga ah u horseeday. Hadalkii ka soo yeeray wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Fiqi ee ahaa in Al-Shabaab ay yihiin xisbi qayb ka ah talada dalka, waxaa lagu tilmaamay inuusan keliya ahayn gaf siyaasadeed ee uu yahay khiyaano qaran oo ballaaran. Sida ay maanta siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradku hoosta ka xariiqeen, ma jirto cid raaligelin ka bixisay, mana jirto meel looga laabtay. Waxayna siyaasiyiintu Soomaalidu sheegeen intaasi ay muujinayso in qaraxyada lagu xasuuqay shacabka loo muujinayo mid laysaga ilaabay oo qool siyaasadeed lagu beddelanayo.
Waxay kaloo sheegeen qaraxyada Xamar ka yaraaday Al-Shabaab dhigi jireen inaanay kaga yaraan qorshe Xasan leeyahay, ay iskood uga maqan yihiin, maadaama heshiisa wada socdaan, maadaama ay isu gaabinayaan oo taagtikadoodii ay bedeleen.
Qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo tan iyo markii hadalka Fiqi uu soo baxay sheegay in maanta maamulka dalka ka jira uu xafiisyadii qaranka u gogol dhigay kooxdii sannadaha badan dhiigga ummadda daadinaysay.
Maadaama ay isu gaabinayaan oo taagtikadoodii ay bedeleen, maadaama ay doonayaan inay ka dhex toosaan dalka oo hay'ad kasta oo dawliya ay cid ku darsadeen, ilaa iyo madaxtooye cid ku darsadeen.
Dagaallo ba'an oo ay shacabku la galeen kooxda Al-Shabaab, qaarkood carruur ayaa waalidiintooda ku waayey, halka waalid carruurtiisii uu ku waayey, kuwana hantidooda iyo sidoo kale xubnahooda muhiimka ah ayay ku waayeen. Waxay shacabku maamulkan muddo dhaafka ah ka sugayeen in xididada loo siibo argagixisada, laakiin beddelkeedii waxa ay heleen in kuraastii dowladda lagu casuumo madaxdii kooxda oo aan intaas looga harin, balse kooxdu ay iyada oo ka tanaasulin dagaalka ay kula jirto shacabka iyo dowladda hadda loo oggolaaday inay qayb ka noqdaan xisbiyada dalka ka jira.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSB.
Tani waxa ay dhalisay jahwareer weyn oo shacabka maanta ka haysta sidii loo kala saari lahaa cidda dowladda ah iyo cidda Al-Shabaabka ah, maadaama dowladdii shakhsiyaad ka mid ah ay ku dhawaaqeen go'aamo aan la ogeyn cidda ka dambaysa. Sidoo kale, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa xoojiyey in dalkan hal xisbi loo oggolaado maamuliddeeda, kaasi oo la yidhaahdo JSB, haddii aysan dhicinna Soomaaliya ay qabsan doonaan Al-Shabaab.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado.
Taasi waxa ay dad badan dhaxal siisay shakiga ah xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya shacabka iyo xubnaha qaar ee dowladda, sida Puntland wasiir ka tirsan uu horay ugu dhawaaqay.
Dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Oktoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic.
Waxaa sidoo kale jira in kuwa kuraasta ku fadhiya hadda lagu eedeynayo inay qaarkood ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, balse aysan jirin meel ay ugu caddeeyeen ummadda Soomaaliyeed.
Inay axsaabta mid walba talentigiisa soo bandhigo, mid walba waxqabadkiisa soo bandhigo, waa soo dhoweynaa. Waxayna ila tahay markii u horreysay oo olole noocaasa Galmudug laga qabto doorasho ee afar oday soo qoranayna arki jirna annaga.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan aga baryaa Ilaahay inuu laabahooda oo isku wanaajiyo. Galmudug dad wanaagsan waaye. Cabud waa kaan arkay, Cadaadaan arkay, waa dad adadag haddane calool wanaagsan.
Galmudug ma marayso, Galmudug hadday marayso, aniga reer Galmudug waa raacsanahay, waa ni taageersanahay. Aniga Galmudug waa kasoo jeegaa, waa ay ka seesiin.
Galmudug waxa ay gashay jawi siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore. Deegaanada maamulkaasi waxaa ka soconaya abaabul iyo hardan adag oo loogu jiro hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Musharaxiin ka kala socota xisbiyo kala duwan ayaa ku tartamaya doorasho qof iyo cod ah Oo dadweynuhu codkooda ay ku hagarbaxayaan. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aan wax ka weydiinay ayaa doorashadaasi ku tilmaamay mid dimuqraadi ah, iyaga oo dadka deegaanadaasi dega u rajeeyay hoggaan wanaagsan.
Doorashada loo soo dhaweeyey dadweynaha waa soo dhaweeynaa, waana taageeraynaa, waan la soconaa siday wax u socdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay si nabada kusoo gabagabowdo, dadka deegaanadaas ku noolna ay codkooda ku ciil baxaan insha Allah, inay axsaabta mid walba talentigiisa soo bandhigo, mid walba waxqabadkiisa soo bandhigo. Waa soo dhaweynaa. Waxayna ila tahay markii u horreysay oo olole noocaasa Galmudug laga qabto. Doorasho ee afar oday soo qoranayna arki jirnay annaga, doorasho aan loo dhammayn arki jirnay. Hadda marka waxaan rabaa sanduuqa lagu kala baxa insha Allah. Dimuqraadiyadda in dadka loo soo dhaweeyo waa taageersanahay, waa ayidsanahay. Dadka reer Galmudugna waxaa ugu baaqaa min tuulo ilaa degmo, magaalooyinka waaweyn kulli inay u dareeraan 30-ka bisha Luuliyo insha Allah. Maalinkaas maalin waxay noqon doontaa ku astaysan doorasho xor iyo xalaala insha Allah. Waxaan rajaynayaa in si nabada lagu kala baxo biidni Illah.
Ilaahay doorashadooda horta ha u fududeeyaan leeyahay. Galmudug waa dad iska calool nadiif ah oo mar ku dili karo kuna noolayn karo ya. Marka ani dada aqaano waaye, waan jeclahay dadka oo aad u taageero Galmudug waaye. Marka maxay ahaaday, Ilaahay subxaana watacaala doorasho oo wanaagsan ha ugu dhigo. Ilaahay markasta wallaahi qaluubteeda ugu ducayn jiro, aadan u jeclahay. Qaluubtooda Ilaahay subxaana watacaala ha isku jeclaysiiyo. Dad wanaagsan oo calaan wanaagsan waaye, waa ogahay, ani waa aqaanaa wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala wixii oo u khayr ah Ilaahay ha waafajiyaan leeyahay Galmudug. Ilaahay subxaana watacaala waxaa aga baryaa Ilaahay inuu laabahooda oo isku wanaajiyo. Galmudug dad wanaagsan waaye. Cabud waa kaan arkay, Cadaadaan arkay, waa dad adag haddane calool wanaagsan, maasha Allah. Aadaan u taageersanaa Galmudug, aadaan u jeclahay wallaahi. Ilaahay ow Rabbi raxmaano, dad oo isku calool wanaagsan oo isjecel oo iswalaalaysto oo muslimiin ah Ilaahay ha ka dhigan leeyahay. Doorashadane Ilaahay mid wanaagsan ha uga dhigaan ku leeyahay aniga.
Galmudug ma marayso, Galmudug hadday marayso, aniga reer Galmudug waa raacsanahay, waa ni taageersanahay. Ani Galmudug waa kasoo jeegaa, waa ay ka seesiin maskar gamadegaa magacayga lii dhahaa. Haddii sheekadan sheeka wax ka bedel waaseen, afaahu qariib nomu ma u baahni noo alisoo gacan qabto.
Waxaa loogu dhameyn waxaa waaye maamul goboleedyaasha kaleeto doorashadu iyo wixii waa ogaysay ku socotay. Middanna waxaa leeyahay xisbiyi waxbaa u tartamaya macnaha. Marka waxaa waaye sida oo u socoto waa si fiican maahan dhihi lahaa nin saaxiibkeeda.
Maxaa ku baaqaya marka?
Waxaan ku baaqi lahaa macnaha baashin cadaalada la ama loo dhexaysiiyo dadka.
Dib u soo laabashada weerarada burcadbadeeda ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ayaa marar kale sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Khubarada amniga badaha ayaa sheegaya in weeraradaasi ay kordhiyeen qarashaadka maraakiibta, caymiska iyo adeegyada ilaalada gaarka, taasoo saameyn ku yeelan karta ganacsiga caalamiga iyo qiimaha badeecadaha. Warbixin ay soo saartay Ururka Caalamiga ee Badaha IMO ayaa muujinaysa in 3dii bilood ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 24 weerar ama iskuday burcadbadeednimo iyo dhac hubeysan, taas oo lagu tilmaamay kororkii ugu weynaa ee amni darada badda muddo sanado ah. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in guud ahaanba caalamka weerarada la xiriira burcadbadeednimada ay kordheen 17% intii u dhexeysay sanadihii 2024 ilaa 2025, iyadoo tirada dhacdooyinku ay korortay 146 ilaa 171. Falanqeeyaasha arrimaha badaha Andrew Mwangura ayaa sheegay in haddii weeraradu sii socdaan ay shirkadaha maraakiibtu bedeli karaan marinada ay isticmaalaan, kordhin doonaan ilaalo gaar ah, islamar ahaantana ay bixin doonaan ceymis qaaliya, arrintaasi oo sar u qaadi doonta kharashaadka gaadiidka badda. Mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadkan ayaa ah afduubka markabka shidaalka qaada ee MT Honor oo sitay calanka dalka Palau. Markabkan oo shidaal u siday magaalada Muqdisho ayaa la afduubtay 21kii Abriil xilli uu mariyey meel qiyaasii 30 mayl badeed u jirtay xeebaha Bandarbeyla ee Puntland, waxaana uu weli ku jiraa gacanka kooxaha burcadbadeeda. Shaqaalaha markabka oo ka koobnaa 17 badmaax ayaa sheegay inay wajahayaan xaalado nololeed oo adag oo ay ka mid yihiin cunto yari iyo daryeel caafimaad la'aan. Khubarada ayaa ka digaya in haddii xaaladdan ay sii socoto ay saameyn ballaaran ku yeelan karto isku socodka ganacsiga badda iyo dhaqaalaha ku tiirsan maraakiibta.